Idinka waxaan idin leeyahay, dalabada iyo daalibaadka, maanta wataa jaamacaddii New Generation baa dhex toognaa. Waa ismun taabaqa almusamaa, ismun taabaqa New Generation. Jaamacadda idinkaa iskale, waa jaamacaddiinii, waa jaamacaddii da'yarta berri, jaamacaddii da'yarta berri weeye. Jaamacaddu waad arkaysaan, qalbiga idiin furtay. Waxaan rajaynayaa inaad fursaddaa ka faa'iidaysan doontaan, haddaad hablo tihiin iyo haddaad inama tihiin labadaba. Xilligiinnii baad haysataan. Qof kasta oo adduunka horumar sameeyey xilligiisii buu ka faa'iidaystay. Qof kasta oo adduunka horumar sameeyey xilligiisii buu ka faa'iidaystay. Adduunkana meel loogama soo hadho. Idaa qaamarta daa sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna annujuumi. Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna annujuum. Haddaad doonayso higsiga, haddaad qaamarta dhex gasho, maarasta wacaalajta wadakhalta fiihi fii sharafin maruumin, ha ku qancin xidigaha wax ka hooseeya. Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna nujuum. Waxaan doonayaa, adduunyadu waa fursad, waa maalmo layna siiyey. Wazamanu aglaa min aldahabi xaqiiqatan. Ma sababu? Ma mina min axadin wayatacallaqu bidahabin. Aldahabu yatacallaqu ashkhaas khaasun, ama adahab falaa yastankifu axadun kaa'inan man kaana. Zaman cid ka maarmi kartaa ma jiro, laakiin dahab annagu miyaanu xidhannahay? Annagu dahab ma xidhnin, in badanoo dumarkii ma xidhna dahabka, dad yar baa xidhan. Amaa zamanka yaa ka maarmay? Amaa zamanka yaa ka maarmay? Waxaan idiin sheegayaa, makhluuqii shareecada Nebi Muxamed sala Allahu alayh waalih wasalama ruqcadeeda ballaadhiyey, bad'an min asaxaaba, dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaray ahaayeen. Anas ibnu Maalik maalintii Nebi Muxamed dhintay yaa 20 jir gow buu ahaa. 2286 buu nebiga ka wariyey. Kombyuutarna muuna lahayn, mobeel ballaadhna muu sidanin, Bukhaari iyo maktabadna ma lahayn. Min xifdi. Cabdilaahi bnu Cumar hal sanuu ka weynaa, 21 jir buu ahaa. Wuxuu nebiga ka bartay 2630 xadiid. Caaisha zawjatu Muxamedin fi dunya walaakhira haddana 18 jir bay ahayd. Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq, Asidiiqa bintu Sidiiqa, 18 jir bay ahayd. Maanta 18 jir soo ma nihin innagu? Maa dhahaya? Haddana 2210 xadiid bay nebiga ka baratay sal slam. Cabdillaahi bnu Cabaas 10 jir buu ahaa, waa qowl. 10 jir buu ahaa, waa qowl. Qowlna waa 13 jir. Labadaba wuu yaraa, labadaba wuu yaraa, labada qowlba. 1660 xadiid. Maanta jaamacad baad dhex fadhidaan, hoolkii baa laydinku soo dhoweeyey, maamulihii iyo ustaadkii baa idin wadaa, jaamacaddii baa qalbiga idiin furtay. Fursaddaasi, fursadda ayaa helay baad u malaynaysaa? Ma heleen asaatidada jaamacadda joogtaa? Kamaal Sheekh Cabdi iyo Ustaad Faarax Sacuudigay tegeen, jaamacadda u doonteen. Anigu Soodaan baan tegey. Maanta nasiibkiinnu wuxuu idin siiyey kuwii idinka horreeyey 30kii sano ee idinka horreeyey jaamacadda iyo icdaadina may helin, icdaadina may helin. Maanta intaad macadkiinnii ka timaadeen iyaad jaamacaddii New Generation dhex fadhidaan. Aya nicmatin akbar min hada? Nicmada ka weyn ee qof sheegan karaa maayi waa nicmadee? Waxaan doonayaa an nastafiida min tilka nicma, nicmadaa inaan ka faa'iidaysanno yaan doonaynaa. Waa nasiib weyn, waa nasiib weyn. Waxaan joogay nin dhallinyaraa oo Soomaaliya, jaamacadan aan doonayn magaceeda inaan sheego, ayaa diiday. Waxay dhaheen wuu yari, ku qaabili mayno. Markii jaamacaddii diiday wuu ooyey, wuu ooyey. Kadibna ninkii waxaan uga ergeeyey guddoomiyihii jaamacadda, camiidku waa naga maqnaa. Waxaan ku uhi ninkaasi macluumaad badan buu hayaa. Wuu aqbalay. Ninkii sidaa ahaa, sidaa ninkii ahaa jaamacaddii loo diiday maalintaa, isagaa kuliyaddii shareecada haysta maanta. Ninka 100, ninka 1000 tallaabo tallaabsaday, 1000 tallaabo midh buu ka bilaabay, mid 1000 tallaabo ruuxii tallaabsaday hal miduu ka bilaabay, khadwuu ka bilaabay, kadibna 1000 buu gaadhay. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad ku tala gasho la an takuuna caalimatan wala an takuuna caaliman, alamru sahlun.
Maxaa laakiin la doonayaa? Akhi, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin sawmbika can majmuuciha bitamaami tukaan waxirsin wastibaanun wabulqatun wawshaadu ustaadin watuulu zamaanin. Kelimadaydu wataa, waad mahadsantihiin.